Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeennana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarig jaray telefishinka SNTV Daljir oo ka faalloon doona arrimaha ciidamada iyo howlgallada dalka lagu xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ku dhowaad 50 ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal laga fuliyey deegaanka Buulo Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe ayaa maanta soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee qaybinta lacagtii loogu talagalay dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxaasi. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya weerar dhimasho sababay ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka. Kamid ah warka oo kooban ayaa daawateen, iminkana warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigi jiray telefishinka SNTV Daljir oo ka faalloon doona arrimaha ciidamada iyo howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee dalka looga xoreynayo. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waa bilowga tallaabo cusub oo xididada loogu siibayo jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab, laguna soo gabagabeynayo dagaalka ku dhowaad 15-ka sano socda. Khibradaha iyo waaye aragnimada laga dhaxlay halganka muddada intaa la eg socday ayaa horseeday in la helo aragtiyo cusub oo soo gaabi kara cumriga argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray muuqbaahiyaha cusub ee SNTV Daljir oo tebin doona arrimaha ciidamada, howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab iyo soo bandhigidda xaqiiqooyinka ku gadaaman hadafka khawaarijta.
Fikirka iyo talada ra'yiga Daljir channelkan waxay ku salaysan tahay waa qayb ka mida dagaalka muxuu ahay nimankan khawaarijta ah ee dalkeenna iyo dadkeenna maanta uu u wada taagan yihiin ayay qayb ka tahay. Doorkii warfaafintu ay lahayd waaye door weynood qaadateenna waaye runtii oo qayb muhiimana ka adag.
Waa dagaal si gaara loogu bartilmaameedsanayo been abuurkooda ka dhanka ah shareecada Islaamka, iyadoo oo si qoto dheer loo dul istaagayo aragtiyadooda guracan ee ka dhanka ah Islaamka iyo Muslimiinta, ujeeddada fog oo ay ka leeyihiin daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo halka asal ahaan khawaarijtu ka soo jeedo.
Waxyaabaha hadafyada ugu muhiimsan dadcan dadka in uu gaarsiiyo xogta ama wararka dhabta ah ee jira dalka ee arrimaha dagaalka ku saabsan, iyo dadka fikirka saxda ah, caqiidada xagga diinta tan saxda ah, wadaniyadda saxda ah, xaqiiqada dhulka ka jirta ee saxda ah, dadka inay macluumo sax inay helaan. Diintu sida ay nimanka noogu fasireen inaanay ahayn oo sida saxda ah loo fasirayo dadka la gaarsiiyo. Dhulka iyo waxa ka jira iyo xaqiiqada ka jirta siday u sheegaan inay ahayn dulmi iyo joorfalka iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariinteeda.
Halganka aan loo kala harin ee dalka loogu xogreynayo khawaarijtu waxa uu maalinba yeelanayaa weji hor leh. Guulo cusub ayayna wadajir u xaqiijinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee iskaashanaya, oo yoolkoodu yahay in dalkooda mar uun ay dhaafiyaan arxanlaawayaasha Al-Shabaab.
Annaga dalkan buqcaddan yartaa oo Geeska Afrika ku taallo oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaan adduunyada ku leenahay. Ummad walba dhulkeeda ayay ku faantaa, ay ku nooshahay, karaamo iyo sharafna intaan ku leenahay. Marka allaale markaa inta ka baxdid ajnabiyaa tahay, meel kasta iyo dal kastoo qurxan iyo meel kastoo degtay, dalkaas qurxoon oo faraha badan oo quruxda badanna dadaa dhistaya iskale. Annaga kanaan leenahay, waa dhisa karnaa, waa hagaaji karnaa, laakiin waa inaan fahamnaa caqabadaha naga hortaagan. 30-ka sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa 30-ka sano adduunyada dhan ay horumartay, teknolojiyada horumartay, dhaqaaluhu horumaray oo dalal badan ay aada u dhaqaaqeen. Annagana dhibaatooyin badan aan ku jirno. Waxaan aaminsannahay weli.
Howlwadeennada warbaahinta qaranka oo horeyba door muuqda ugu lahaa dagaalkan kuna waayey halyeeye ay jeclaayeen ayaa mar kale u guntanaya ka qayb qaadashada taariikhdan qurxuun ee qormaysa.
Shaqaalaha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee runtii juhdi badan geliyey, anagoo og duruufaha lagu shaqeynaya inay adag yihiin, Awoodda dhaqaale ee la haysta inay xadidan tahay, awoodda technolojiya la haysta inay xadidan tahay, wax walba inay xadidan yihiin, haddana television standard oo qualitygiisa wixiisa uu saas u sarreeya inay keeneen waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Khatartay u bareeraan inay frontiga tagaan oo ay maxaan ku rahday waxa frontiga ka jira ay keenaan ay dadka tusaanna nafsadeeda waa dhiiri, waxba kalama duwana wariyaha guud ahaan dee saxaafadda ka shaqeeya, gaar ahaan wariyaha ka shaqeeya SNTV iyo askariga fronta ku jira waxba kalama duwana, laanna frontigay wada joogaan. Miina hadday dad ku qarxaysa waa ku wada qarxee, xabad hadday dad ku dhacaysa waa ku wada dhacay, meeshii taagan yihiin nimankii muxuu ahay ka socday guud ahaan warfaafinta, gaar ahaanna muxuu ahay SNTV.
Waxaa la soo gaaray gabagabada Al-Shabaab, waxaana mid mid u xirmay irid weliba oo ay Al-Shabaab u mari jireen xasuuqa, cabsigelinta, argagixinta iyo gumaadka shacabkeenna aan waxba galabsan.
Dhawaad 50 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaanka Buulo Madiino ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkan faahfaahintiisa uu ku hayo waryahana Liibaan Lugcad.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in ilaa 49 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorshaysan iyo duqeymo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Buulo Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan gaadiidkii dagaalka iyo saanadii hubka oo ay wateen khawaarijta la beegsaday ee Al-Shabaab. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Buulo Madiino ayaa waxay isku urursanayeen dhagaro gaar ah oo ay ku dhibaateyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa fashiliyey oo dhabarka ka jebiyey ciidanka sirdoonka iyo xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta ka qayb ah dagaalka khawaarijta looga xoreynayo dalka oo dhan, islamarkaana garab taagan ciidamada qalabka sida ee dalka. Howlgalkani ka dhacay deegaanka Buulo Madiino ee gobolka Shabeellada Hoose laguna laayay khawaarijta Al-Shabaab waxa uu dhacay Arbacadii xalay ee 22-kii Nofembar. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe ayaa maanta soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee deeqdii lacageed lagu talagalay in la siiyo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi. Yonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Sooba ayaa maanta soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee deeqdii lacageed ee la siinayey walaalihii Soomaaliyeed ee eheladooda ku waayey qaraxyadii Soobatu ee halkaasi khawaarijta arxanka daran ka fuliyeen dhammaadkii bishii hore ee Oktoobar. Ilaa lix qof oo ka mid ah ehelada dadka khawaarijta ku xasuuqday isgooskaas ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq lacageed oo horey shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iskaga soo aruuriyeen si dadka ay ka tageen walaalihii ku shahiiday qaraxyadaasi loogu caawin lahaa. Goobta deeqdan lagu bixinayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo xubnaha guddiga gurmad qaran. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey tirada ilaa iyo haatan gurmadkan ay gaarsiiyeen.
Intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan maanta halkan kusoo gebagabeynay faamiliyadii laga dhintay oo qaraxii Zoobe 29-kii Oktoobar dhacay. Masiibadii dadkii ku geeriyooday Allah u naxariistee, faamiliyadoodii oo loo qeybinayo min $1000 oo aheeday uun faamiliyadu inay uun mataqaanaa waxuu ahay bisha kooba ay mataqaanaa wixii ay kusii sabraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay dhibkaasoo kale uusan noo keenin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in oo hay-adda maareynta masiibooyinka oo kaashanaysa guddiga gurmadka oo shaqo xoog la soo qabteen, in dadkii oo 99% ama 98 aan dhihi karnaa, 119 qofoodaa geeriyootay, 113 qofood ayaa runtii la hubiyey dadkii oo la siiyey xoogo yaroo sabarsiina.
Dhaawacyadii intii ugu dareeday waa la qaaday, intii isbitaallada ku soo hartane iyagana waa la gaaray oo min $500 loo qeybiyey. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya masiibadan oo kaleeto nagu soo laabanin. Haddii ay jirto cid laga tegey oo runtii aan database-ka ku jirin, ha u soo diyaar garowdo, waa la siinayaa, waana loo diyaaraana loo yahay haddii Ilahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa lacag gaaraysa $5,000 ku wareejiyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda guddiga gurmadka qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya magacooday Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan idinkugu soo gudbinno xoogoo yaroo runtii ay shaqaalaha hay-adda maaraynta masiibooyinku ay iska soo aruuriyeen. Hadda waa garan kartiin oo hay-adda maaraynta masiibooyinka shaqadii cusleed oo runtii ka dhacday ayay ayaanta ku howlanaayeen. Marka maanta maadaama lasoo gebagabeynayo, iyaguna waxay dhaheen ka hari mayno. Lacagtaas oo $5,000 ayaan iska soo aruuriyeen, boqol boqol, labaatan labaatan intay isaga heli karaan. Waxaan rabnaa inuu guddigu naga qaabilo in mataqaanaa waxuu ahay lagu daro kistii ummadda Soomaaliyeed ay aruurinaysay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhibkii dhacay oo kalantood uusan mar kale noo imaanin.
Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee guddiga gurmud qaran ahna wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdulqaadir Soomo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed isxilqaanka ay sameeyeen, iyagoo dhanka kala wada gurmadka ee tabarucaadda u sameynayaan walaalihii Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay qaraxyadii Soobato.
Runtii waxaan aada iyo aad halkan ooga mahad celinayaa hay-adda maareynta musiibooyinka ee guddoomiyaheedii Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddoomiye ku-xigeenka Doctor Axmed iyo howlwadeennadeeda iyo taageerayaasheeda oo run ahaantii galabta halkan taageero lacageed ugu keenay guddiga gurmadka. Saacaddii uu qarxa dhacay gudaheed ayay howlwadeennada hay-addu u istaageen inay dadka badbaadiyaan. Dad aada u tiro badan oo badbaaday runtii Ilaahay fadligiis waxay ku badbaadeen dadaalka iyo gurmadka aan kala harka lahayn ee hay-addu ay samaysay. Waxaan ka rajaynayaa jaamacadaha iyo hay-adaha waxbarashadu in lagu daro manhajka waxbarashada iyo manhajka tacliinta ee gargaarka musiibooyinka in lagu daro.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wixii aad bixiseen, Ilaahay agtiisana waxaad ka helaysiin ajir badan. Bedelna Ilaaha ballan qaado, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, yow Ilaahay leeyahay. Waxaana gelaysiin insha Allah dadka Ilaahay raadi uu ka yahay, wallahu yuxibu lmuxsiniina Ilaahay uu leeyahay. Marka inta dadka in la gargaaranayo wax guul oo dadka Soomaaliyeed kulligood waxyaabaha ay hadda ammaanta ay ku leeyihiin waxay tahay in hadday dhibaatadu ay dhacday ay iskacan qabtaan, isgarab istaagaan dadka dhibaatadu ay gaartay.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda tirakoobka qaranka ayaa maanta soo bandhigtay buug laga qoray xog ururin ragga iyo dumarka ku saabsan oo ay samaysay hay-addu. Sida warkan faahfaahintiisu ku hayo waryahana Cabdicasiis Megaag.
Hay-adda Istatiistikada Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay buug laga qoray saameyn lagu sameeyey macluumaadka ragga iyo dumarka Soomaaliyeed marka loo fiirsho caafimaad ahaan, waxbarasho, shaqo iyo howlaha kale ee asaasiga ah. Munaasabadda buuggan lagu soo bandhigaya ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-ado caalami ah iyo madax kale, kuwaas oo daneynayay sahmintan. Waxaana buugga ku jiray isbarbardhig badan oo lagu sameynayo xogo muhiima oo quseeya ragga iyo dumarka, sida lagu sharaxay soo jeedinta warbixinta kooban ee buuggan.
Riboodka ama warbixintu waxay ka kooban tahay shan cutub. Cutubka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dadka. Cutubka labaad wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka. Cutubka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada. Cutubka afraad wuxuu ku saabsan yahay shaqada iyo dhaqaalaha. Cutubka shanaadna wuxuu ku saabsan yahay saameynta iyo awoodda. Warbixintu waxay noo sheegaysaa in dhallinyarada da'dooda u dhexayso 15 ilaa 24 in Ee shaqa la'aanta ah, shaqa la'aanta gabdhuhu waxay ka yihiin da'daas inta u dhexayso 41, wiilashana waxaa waaye 35. Shaqa la'aanta yaa ku badan? Gabdhaha. Haddana shaqa la'aanta markii hore waxay ahayd 15 ilaa 24, laakiin shaqa la'aanta 15 iyo wixii ka sarreeya da'da ka badan gabdhahu waxaa waaye waa 27, halka wiilashana uu yihiin 18. Aad ay u yar tahay gabdhaha, shaqay aad u yar yihiin. Shaqa la'aantana waxay ka yihiin 27%, wiilashana waa 18. Haddaba aan usoo gudbo marka inta labor force ku jirta. Labor force inta ku jirta ee shaqaysa gabdhaha waa only 20, halka wiilashu ay yihiin 46.
Batuulo Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa sheegtay in sahmintaani la sameeyey ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Wax la taaban karo oo la arki karo oo ku saabsan haweenka iyo ragga. Runtii basically waa wax aada iyo aada loo baahnaa in aan fikrad ka qaadano halka aan taaganahay, si aan u hiigsano wax naga maqan, si aan u gaarno meesha aan isleenahay waa ka dhiman tihiin, sidaan u buuxinahayn iyo meelaha gaar ahaan u baahan inaan xoogga saarno oo ay xaqa u leedahay bulshadu marka ay noqoto dowlad.
Agaasimaha hay-adda istatiistikada qaranka Soomaaliya, Sharmaake Faarax, ayaa sheegay in buuggaani yahay kii labaad lana sii horumarin doono kuwa ka dambeeya.
Hadda kan waa bookletkii labaad, mid ka horreeyey waxaa jira kii koowaad ahaa. Kii koowaad marka haddaad fiiriso iyo kan waxbaan kusoo kordhinay. Kan saddexaad oo aan jecelnahay sanadka soo socda ama sanadka ku xiga inaan soo saarno, isagana waxaan rabnaa inuu ka sii horumaro oo intaas uu wax kusii daro. Arrinta labaad oon rabay waxay tahay muhiimadda ay leedahay rag iyo dumar in wax loo fiiriyo. Waagii hore horta hore waxay ahayd in dumarka keliya ayaa focuska u ahaa ama diiradda waxaa la saarayay dumar keliya, laakiin hadda barnaamijkan sida hadda xataa buugga titlekiisa ku qoran waa rag iyo dumar waa la fiirinaya. Of course marka saas loo fiiriyo, macnaha cidna lagama tegaayo, inaan cidna laga tegin ama waxaa hadda afka qalaad lagu yidhaahdo "leave no one behind" ayay qayb ka tahay. Si marka aan barnaamijkan uga miro dhalino, 2021-ka waxaan samaynay gender statistics strategy ama plan ayaan samaynay.
Cabdilcasiis Meegaag, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn maqaamkeeda aada u sarreeyo ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde. Maamulka degmada Bulaburde, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde. Ugaaska ayaana gacan qaaday dadka soo dhoweynta u sameeyey, ayagoona caleemo qoyanba kusoo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib ayaana ugaaska loo soo galbiyey gudaha degmada Bulaburde, isagoona dadka reer Bulaburde la kulmay, waxaana uu sheegay in uu joogayo maalmahan uuna kulamo goonigooni ah oo la yeelan doono dadka reer Bulaburde. Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Bulaburde.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya dil khasaare dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Virginia ee dalkaasi Mareykanka, kaasi oo uu geystay nin ka mid ahaa shaqaale goob horey looga ceyriyey. Dad ku dhow 10 ruux ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen weerar uu nin hubaysan ku qaaday xarun laga adeegto oo ku taala gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. Ninka weerar ka geystay ayaa la sheegay inuu horey uga shaqayn jiray xaruntaasi, balse dhowaan shaqada laga eriyey.
Waxaana la sheegay in inta badan dadka xaruntaasi waxyeeladu ay ka soo gaartay ay ahaayeen shaqaalihii dukaanka. Booliiska ayaa xaqiijiyey in ninka weerar ka geystay uu ka mid yahay dadka goobtaasi ku dhintay, iyada oo aan weli faahfaahin laga bixin in booliisku ay toogteen iyo inuu isagu gacantiisa isku dilay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa idiin waramayay guud ahaan bahda warka oo idinkaga tegaya nooli kulanti.